Soo dhawaada, asxaabta qaaliga ah. Marka koowaad waxaan idinka codsanayaa videogan xaqiisa siiya, subscribe-ta pageka soo saara, share gareeya insha Allah. Barnaamij aada muhiim u ah baa maanta ka hadlayaa oo runtii ku saabsan barnaamijyadii aan nooga barateen digital marketingka, gaar ahaan qeybta cryptocurrency. Marka insha Allah ardo badan baa waxay isoo weydiiyeen: "Waxaan rabnaa, macalin, inaad nala soo wadaagtid qodobada ugu muhiimsan marka qofka uu rabo cryptocurrency inuu galo." Marka insha Allah halkan waxaa idinkula soo wadaagayaa shan qodob oo muhiim ah ama shan shay oo muhiim ah ama shan application in taleefonkaaga laga helo haddii aada jeceshahay inaad cryptocurrency geshid. Number 1, waxa loo yaqaano mataqaanaa wallets. Wallets waa in laga helaa. Number 2 sidoo kale, mid walba waa dul istaagi doonaa insha Allah. Number 2, waa in sidoo kale laga helaa taleefonkaaga ama laptopkaaga waxa loo yaqaano exchange. Number 3, sidoo kale waa in laga helaa taleefonkaaga waxa loo yaqaano mataqaanaa portfolio trackers, iyaguna waa ka hadli doonaa. Number 4, waa in laga helaa taleefonkaaga waxa loo yaqaano news and information oo aada noqotaa qof fundamental. Number 5, waa in taleefonkaaga laga helaa waxa loo yaqaano decentralized finance. Number 6 oo ka ugu dambeeya oo aan video dambe uga soo hadli doono, laakiin wax yar aan dul istaagi doonana, waxa weeyaan waa in taleefonkaaga laga helaa waxa loo yaqaano security, oo runtii cryptadaadu ay security adag yeelataa. Soo dhawaada, asxaabta qaaliga, mar labaad iyo mar saddexaadba. Insha Allah videogaas ayaan falanqeyn doonaa insha Allah. Qodobka koowaad waxaan dul istaagi doonaa waxa loo yaqaano wallets. Horta number 1, waa maxay wallet? Wallet Soomaali ahaan haddaan macnayno waxa weeye waa boorso, boorsada lacagaha la gashado oo kale weeye walletku, oo mataqaanaa application ah. Walletku wuxuu kaa caawinayaa in lacagaha cryptocurrency ah faa-iidada ka sameysay aada ku kaysatid. Marka koowaad waa inaad la soo degtaa wallets aada sameysataa. Waxaan ka hadli doonaa walletska markay noqoto mataqaanaa iisheeg labo application oo muhiim ah oo aada walletska aada kala socon kadhid. Walletka koowaad oo aadka loo isticmaalo, dunidana caanka ka ah, waxa weeye walletka loo yaqaano MetaMask. MetaMaskigu waxa uu qabtaa waxa loo yaqaano waxa weeyaan MetaMaskigu Ethereum block buu ku dhisan yahay. Waxa uuna ku siinayaa waxa loo yaqaano private addresskaagu ku siinaya. Marka mar walba insha Allah waxaa ku dadaashaa in private addresskaagu uu mataqaanaa kuu qarsoonaado. Sidoo kalena waxaa la dhahaa oo labaad waxa loo yaqaano Trust Wallet baa la dhahaa isagana. Isaguna aada looma isticmaalo, laakiin anu kaa koowaad baan isticmaalaa. Sidoo kale qodobka labaad oo aan ka hadlano waxa weeyaan oo muhiim ah inaa applicationka la soo degtid exchange-yada. Horta exchange-gu waxa uu qabtaa, dadka waxbaa iskaga khaldan. Exchange-yada cryptocurrency sida Binance iyo Coinbase baa horta ugu waaweyn. Marka waa inaad Soomaaliya oo kale haddaad joogtay Binance lasoo degtaa, basaboor ku sameysataa. Sida dadka Yurub iyo qurbaha joogana, iyaguna waxay ku sameysan karaan, saddex fursadood bay haystaan: basaboor, sidoo kale waxay ku sameysan karaan waxa loo yaqaano mataqaanaa ii sheeg muxuu ahayto isago, iyaguna waxay ku sameysan karaa driver licensiga, iyo waxay kaloo ku sameysan karaan waxa loo yaqaano mataqaana isheeg national ID. Marka Coinbase-kuna, Binance waxaa laga leeyahay dalka China, Coinbase-na Mareykanka laga leeyahay. Labada ugu caansan weeye. Lamber 1-na Binance baa ku jira. Exchange-yadu waxay qabtaan buy and sell. Lacagaha waa lagu iibsadaa cryptada, waana la iskaga iibiyaa. Sidoo kale mataqaanaa exchange-yadu iyaguna waxay qabtaan waxa la yiraahdo isheeg mataqaanaa lacagahana waa laga trade gareeyaa, laakiin wallet ma noqdaan oo lacagta laguma keydsado. Inta badan lacagta waa lagala baxaa. Qodobka saddexaad oo aan sharaxi doono waxa weeyaan, waa soo koobinaa insha Allah. Qodobka kale oo aan sharaxi doonana waxa weye portfolio trackers. Portfolio trackersku wax kale ma ahan, taleefonkaaga waa inaad kula soo degtaa waxaa loo yaqaano appkan loo yaqaano Coin Market Cap. Coin Market Capka waa idiin soo dhigi doonaa halkaas. Waxa uu idinka saacidayaa qofka Coin Market Capka uu ka saacidayaa inaa qiimaha saxda ah oo suuqu marayo, lacagaha portfoliomka, mataqaanaa lacagu si isku bedelayaan, chartiga, waxyaalaha kala socotid. Qodobka afraadna waxa weeye news and information.
News and informationku isagoo iyagoo kale labada application oo ugu muhiimsan baa idiin soo gudbinayaa. Application koowaad oo taleefankaaga la raba inaad kula soo degtidna waxaa weeye Cointelegraph, oo wararka inta aysan suuqu soo gelin insha Allah ka hadla, sida bull runkiga, suuqu markuu kor aadayo, marka uu suuqu circleka ku jiro, marka lacaguhu ay hoos aadayaan, wararka. Sidoo kale waxaa loo yaqaano crypto banis waxaa loo yaqaanana isaguna sidoo kale. Qodobka shanaad oo aan ka hadli doono waxaa weeye decentralized finance, oo isaguna aada muhiim u ah. Dadka waxaa iskaga khaldan waxa loo yaqaano centralized and decentralized. Waxaa loo yaqaano centralizedku waxa weeyaan Binance iyo KuCoin, Coinbase baa ugu caansan waxaa loo yaqaano centralized exchange-ga. Dad baa maamula, dad baa iskale, iyagaa mataqaanaa controla. Binance baana ugu weyn. Decentralizedka exchange-gana waxa ugu weyn oo adduunka loogu yaqaano waxa loo yaqaano Uniswap. Marka insha Allah sidoo kale qodobka lixaad oo aan ka hadlanana waa security-ga, inkastoo video kale aan kasoo sameyn doono, laakiin asxaabta qaaliga, videoga share gareeya, la wadaaga asxaabtiina qaaliga, mar walbana ku xirnaada barta YouTube-ka aan ku leenahay Cabdijabaar Media.